Agaasimaha waaxda dhowrista ee ansaarta qadiimiga ee Somaliland ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Jamhuuriyaddani Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta kormeero kala duwan kusoo mareen deegaanka Ool Camuud ee ka tirsan gobolkani Awdal iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn ujeedada kormeerkani ka warbixiyey agaasimaha waaxda dhowrista ansaarta qadiimiga ah, Injineer Ayaale Baylood, waxaana uu sheegay.
Ool Camuud waa meelihii qadiimiga aan ku faanaynay qaran ahaan iyo, maxaan ku dhahaa, gobol ahaanba. Waxaan kormeel maalmahan ama aan ku kormeeraynay ama goobihii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku goobaheygii hoos imanayay ama ay maamuleysay oo wasiirka iyo agaasimaha guud nagu hogaaminayeen. Siyaasadda wasaaradda u taalla waa agaasimo waaxeed walbaba inuu goobtiisi iyo wixii loo igmaday inuu soo qabto, taaba ugu muhiimsan. Anigoo agaasimaha daryeelka iyo tayeynta ansaarta qadiimiga ah, waxaan kormeer iyo u kuurgal ku sameynay inaan Laasgeel tegno, inaan Dhagax Kuurre tegno, inaan, maxaan ku dhahaa, Ool Camuud iyo Qoorgaab iyo Jamhuuriyadda Somalilandba bar ilaa galbeedba aan horta u kuurgalno dhulka dayacan iyo sidaan u qorsheyn lahayn. Wasiirka iyo, maxaan ku dhahaa, agaasimaha guudba waxay nagu garab joogaan inay mar walba ay, maxaan ku dhahaa, qof walba shaqadiisa ay ku ixtiraamaan, u kuurgalaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Ool Camuud iyo Saylac iyo Qiblateynkii iyo, maxaan ku dhahaa, Sanaag iyo gobolada kolleyba warbixinta mar walba gobol walbaan booqan doonaa.
Runtii waxa weeyaan aasaartu waa waxyaabaha aada loogu faano ay tahay in la ilaashado gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo region ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka kolley safaro badan agaasimuhu wuu soo maray, gobol kasta la tegi doono oo gobol kasta aasaartiisa iyo meelihiisa qadiimiga ah waxyaabo badan oo documentary laga soo duubi doono, howlo badanna laga qaban doono. Marka kolley hawshaasi waa hawl sii socota, maanta uun hawl ku eeg maaha.
Gabadii waxay kulan la qaateen badhasaafka gobolkani Awdal, kaasoo sheegay inuu la shaqayn doono waxna kala qaban doono sidii loo ilaalin lahaa dhulka ay ku yaalaan ansaarta qadiimigu.
Waxaan soo dhaweynayaa kormeerkoodan, waana la shaqeynaynaa mar allaale wixii dambena waan la shaqeyn doonaa. Waxaan kaloo la shaqeynaynaa iyana agaasimaha waaxda gobolka ee dalxiiska iyo aasaarta. Hawshaan waan wada qaban doonaa insha Allah billahi kariim, Ilaahay noo fududeeyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.